Fuusto cusub waa lasoo riixay. Fuustadii oo 40 ninaa xoogtay iyo video la hayaa iyo markay fashilantay, fuustadan hadda lasoo riixay. Cawada fuustadana lasoo riixay, berrina media ku arkaysin, TikToka dhan waa ku arkaysin. Ninkaana la wadada le, ninkaana marin nin afduub ku haysto. Hadda waxaa rabaa ninkaan magaciisa saddexan inaa idin sheego. Taqaanaa ninkaan haddaa idin sheego maanta waa yaabi doontiin. Muuqaalka waqti danbaa soo duuba. Waxa waaye, mataqaanaa, waa idin raagilina waqtiga muuqaal igama baran, laakiin muhiim waaye. Waxa waaye, walaalayaal, Marin Axmedey cawada live ay soo gashada ogtihiin, qolka Daari Calisow meel kastaba muuqaalka loo wareejinayay. Ninkan waatuu mar live la soo galay, dadka ninkaan maysa aqoonin. Waxa waaye, Daari markuu ogaada ninkan oo waxa waaye uu la xiriiray qolada oo dharcadda oo mataqaanaa Addis Ababa oo la rabay gabadh in loo imaado, ninkan gabadh waa la baxsaday. Waxa waaye, waxaa rabaa inaa idin sheego marka, ninkan waa nin dhacay 2020-kii, muddo 6 sano ka hor. 4 milyan oo dollar ma aha, 5 milyan oo dollar ma aha, 100 milyan oo dollar ma aha, 50 milyan oo dollar ma aha, 20 milyan oo dollar ma aha, 43 milyan oo dollar ninkaas ujeediin gacanta ku dhigay muddo 6 sano ka hor. Waa nin lacagtay u fadhiso waay, waa nin Ilaahay xoolo sii waay, waa nin ammaankiisa aad iyo aad Etoobiya ninkan loo sugo waay. Lacag badan uu ku bixiyey. Maxay ninkan waa la raadinaya? Ninkan Soomaali badan raadsanayso. Turkiga hataa waxaa ka yaallo dacwo oo niman taajiriina oo Soomaali ah oo Turkida degan oo ganacsato waaweyn oo Turki degan oo Soomaali ah waxaa ka maqan 4 milyan, 5 milyan oo dollar. Lacagaa isku dardarka dhan 43 milyan uu ninkaan lunsaday. Ninkaan ujeediin 2021-kii social media dhan ay qabsatay, laakiin sawirkiisa lama ogeyn. Ninkaan magaciisa la wareejinayo dadka marka maysan ogeyn. Ninka waa kana, magaciisa waa idin sheegi doonaa. Ninkan, walaalayaal, Madax Xamdi hadda xiriiraa ka dhexeeyo. Marka sheekadan hadda fuustadan waa idin soo wadaa, lacagta wax dhan dhacay waa idin sheegi doonaa. Ninkan Madax Xamdi xiriiraa ka dhexeeyo, taqaanaa, waxa waaye Madax Xamdeyna xoog laguma haysto. Ninkan Ilaahay xoolo sii, waa nin lacag saan u buuxa. Waa ninkan Madax Xamdeyna inuu xoog ku haystana waxba ku falaayo rakaate iyo lacag iyo waa nin 43 milyan oo dollar 6 sano kahor gacanta ku dhiga waay. 43 milyan intay bay ku taallaa? Xitaa hadduu si kasta ugu tunto, xitaa si kasta hadduu lacagta macnaha wuxuu rabo ku sameeyo, 43 milyan 6 sano ma ku bixi karta. Ninkaan Soomaali waa, ninkaan caqliga shaqa la rabo mogtahay. Ninkaan lacag waa buuxa, saan waa lacag waa buuxa ninkaan, waa idin sheegi doonaa. Marka horta waxaa waaye, fuustadii hore waa fashilantay. Cala Cadaawo iyo Guriceel iyo fuusta ay soo riixeen Daahir Cali soo cawada ka bajiri. Daahira fuusta kale soo riixay, fuustadoo cawada Daahir soo riixay oo ninkaan kusoo riixay. Okay waay, inkastoo aan ogahay inay fuusto tahay, laakiin okay waay, okay waay. Bari Xamde ninkaana xoog ku haysto, waxa waaye muqallas waaye. Ninkaana gabadha rakaato ku haysto, waxa gabadha ninkaana ka cabsanay. Waxa tanaa okay ah, tanaa okay ah, tanaa la qaadan karaa, dadka tanay qaadan karaan. Taas waaye, waana fuusto waay tan. Ninkaan yaa waa marka, walaalayaal? Ninkaan magaciisa waxaa lahaa Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad oo ku magac dheera reer Goodaad, cid caan oo kasoo jeedaa Samaran Gudbiirso waa ninkan, laakiin magaciisa saxda waxa waaye Cabdiqani Sheekh Muuse waa ninkan oo aad aad loo yaqaano. Shirkadu furta, walaalayaal, 2018-kaasoo dhalinyaro ah. Taqaanaa shirkadda waxa lahaa Goodaad Trander, shirkad lahaa noocaas oo furtay oo macnaha lacagaha sareefada, macnaha kambanida, macnaha waxa waaye shaah yar oo meesha ka helaayay u kala macnaha waxa waaye online macnaha u kala macnaha waxa waaye jamlada iyo tafaariiqda u kala fasiraayay, macnaha uu maxaa lahaa lacagaha sarifka, macnaha sarifka online-ka. Ninkan kambanigaasuu furtay 2 sano markay aad u aamineen, 2020-kii 43 milyan u dhacay, waa dhuntay, meeluu ka baxay aa la waayay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa kana asaaba hadda midiyaa imaaday. Marka Cabdiqani muuqaalka kusoo gaaraa. Cabdiqani, is ilaali. Lacagta dhacdi maaha lacag oo 100,000 iyo 300 iyo 2 milyan, 3 milyan maaha. 43 milyan dollar kugu maqan. Lacag aad aad u badan way, cadow badanna waa leedahay. Cawadan waxaad u carartay marayna ula carartay wax kale maaha. Markii oo Daar Calisow uu waxa waaye nimankaas askarta u soo diri waay, waana arrin fiicanaa samaysay. Waxa waaye askartaas hadday ku qaban lahayd, ganacsatadii loo sheegi lahaa, waa ku dhammaan lahayd. Marka waxa waaye is ilaali, aad aad isku ilaali, aad isku ilaali. Meesha sababta ammaana ku tahay oo waxa waaye lacag badanaa ku bixisay ammaankaaga in la sugo, askartaasaana sugaysa ammaankaada iyo dowladda Etoobiya. Laakiin is ilaali. Daar Calisow inaad ka carartana aad iyo aadaan kugu ammaanaa, sababta in lagu shirqoola la rabay. Gabadha adreeska noo sheeg meesha ku aada beena eed adaa la rabay in lagu shirqoolo, waana la fahantay, aad iyo aad ula fahantay. Isku soo duub, walaalayaal, ninka waa kanaa madaxda, ninka xiriira ka dhexeeya, afduubna kuma haysto ninka, inayna xoolo Ilaahay sii waaye. Maryana saas lacag ugu daldalooyaa, taqaana, ayadana inay soo baxday rabtaa Yurubta, macnaha inay soo aado, asagaan u fududaynayo oo waxa waaye fadhigeeda waxaa la rabaa in Addis Ababa laga qaado.
Yurub meesha lugtaas loo geeyay asaana ka bixinayo lacagta. Taasoo isku soo duub, fuustadana okay ah. Marka tii horena waxa waaye calacdaawan waa ku bajartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.